Kulan ay soo agaasimeen maamulka degmada Boosaaso ayaa maanta lagu qabtay dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay buug ay ku suntan yihiin qorshayaasha 5ta sano ee soo socda ee degmada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada iyo qorshe sanadeedka mashaariicda JPLG-ga ee 2018-ka. Waxaana kulankani kasoo qayb galay duqa degmada Boosaaso, isuduwayaasha wasaaradaha Puntland ee gobolka Bari, golaha deegaanka magaalada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku dhaqan degmada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada. Qaasim Ciise Maxamed waa guddoomiyaha guddi loo xilsaaray diyaarinta iyo ururinta baahiyaha kala duwan ee degmada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada. Waxa uu ka warbixinayaa shaqadii ay qabteen guddigii uu hogaaminayey, waxaana uu golaha ka codsaday in la ansixiyo buugga si loo fuliyo qorshaha ay soo ururiyeen.
Shantan sano soo socota baanu xogtiisii haddeer soo aruurinay, islamarkaasi tana update garin. Marka buuggu wuxuu maraa markii baahiyaha dadka bulshada laga soo qaado, la tohron bixiyo, dadku ay ka doodaan, kadibna golaha deegaanku uu ansixiyo, kadibna dadka oo dhan iyo tuulooyinka iyo cidda kastaba inay ansixiso. Haddii la ansixiyona, baahida meeshaa ku qoran waxay noqonaysaa baahi rasmi ah ee tarjumaysa ee degmadu ay leedahay.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mere Maxamuud oo kulanka ka hadlay waxa uu dhankiisa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey habka loo fulin doono mashaariicda kala duwan ee ku suntan buugga horumarinta degmada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan u qaybino hay-adaha iyo qorshaha degmadaba intaba aanu ku darno iyo mashaariicda JPLG-ga, hadday ahaan lahayd waddooyinka iyo hadday ahaan lahayd kabidda mashaariicda yaryar sida MCH-yada iyo dayactirka iskuullada intaba. Sanadakan waxaa insha Allahu rajaynaynaa soo socda 2018-ka hay-adda UNHCR inay fuliso shan iskuul dayactirkood iyo saldhig iyo laba saldhig oo la dayactiraayo iyo xarun weyn oo dabdemis ee degmada Boosaaso leedahay. Waad ogtihiin oo qalab dabdemis baanu keennay oo shaqeeya, shaqaalihii dabdemiska oo aada u dhammaystiran baa hadda jooga. Waxaan rajaynaynaa inaan xaruntaasi guud ugu wareejinno, maadaama xaruntii kale ay ku faafayso dekedda magaalada Boosaaso. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa bisha koowaad inay bilaabmato dhismahaas.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Boosaaso.